Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ustaad Mahad Salaad Maxamuud, bara Emiriso Arab inoo soo gudbiya casharada dugsiga sare biology chemistry. Waxaa noo socday casharkan loo yaqaano reproduction animals and plants, gaar ahaan qeybta animalska. Waxaan ka soo qaadanay cashar koowaad iyo labaad. Casharkeena saddexaad wuxuu noqonayaa nooga bilaabanaya pageka 40aad, hadduu Ilaahay idmo, buugga 12aad. Waxaanan ku sharaxaynaa oo ku qaabaadhigaynaa bacriminta iyo qeybaheeda ugu dambeeyey iyo qaabkii fertilizationka ama bacriminta reproductionka in animalska qeybta ugu dambeysa casharkan ka dhigayna insha Allah. Marka waxaan leenahay processka fertilizationka ka bilaabeynaa. Inta hore casharka videoga hore ayuu noo ahaa ama lessonka hore. Waxaan leenahay this one sectionka waxaan ku baran doonaa fertilizationka iyo qaabka u dhaco bacriminta. Hore aan u soo qeexno dhowr jeer. Fertilization waxaan leenahay is a process, waa qaabka baawijkaasoo where the nucleus of the male, ay macnaha bu'da gametka maleka ka timaado, fuse with, ay dhex gasho, the nucleus gametka of the female ka imaanayso, si ay u sameeyaan labadooda markay isku kulmaan zygote. This occurs, taas waxay ka dhacdaa upper part, qaybta sare, of oviductiga. After completion, jameeca kadib ama kulanka, the sperm are drawn about the suction, waxay ka soo gudubtaa spermka through the cervixka iyadoo soo aadaysa ilmagaleenka, to form where from where they swim, halkaas way ka sii dabaalanaysa kana sii aadaysa oviductiga, using, iyadoo isticmaalaysa seenteeda. Although inkastoo single ejaculation, hal biyobax ama hal macnaha to return ay biyo sperm ah ay ka koobnaan karaan millions of billions, millions of spermska, haddana hal xabo ka mid ah ayaa bacrimi kara ukunta, fertilize an ovum. As the ovum markii laga hadlaayo, waxaan leenahay moves from the oviductiga ay ku dhaqaaqdo, ay release chemical substance, waxyaaba chemical ay siideysa. Waxyaabaha chemicalka ay siideysa waxaan ku magacaabi karnaa waxaa loo yaqaano waxyaabaha chemicalka sii deynayso ayaa waxyaaba chemical sii deysa substancega, kuwaasoo neutralize ka dhiga producer by acrosome. Acrosomka uu soo day doono. Acrosomka waa qeybta ugu sareysa sperm ugu horeysa before the sperm penetrate the ovum, intuusan ukunta dhex gelin. When the sperm comes into contact, weli waxaan ku dhex jirnaa fertilization, gaar ahaan ukunta iyo spermku sidee ku kulmaan. Markaan leenahay spermka intuusa contactiga markuu la soo sameeyo xiriir ama soo taabtaba ku soo dhow u soo dhawaado egga, uu dilaacaa si uu u soo daayo, burst open, uu dilaacaa, uu furmaa si uu u soo daayo, release the electric enzyme dhacaan which dissolve, kaasoo ku milma, the membrane of egg membrane-ka. Sawirkaana na tusaayo oo qaabkaaba u dhaceyso b ayaad uga jeedaa. Waxaan leenahay acrosome then turns inside out of filament, wuxuu sameysmaa filament yar yar marka uu meesha imaado, that used to penetrate the egg, kaasoo uu isticmaalo ukunta inuu dhex galo. Filamentigana waa kan asagana oo sawirada u dambeeya. Acrosomka halkan laga soo daayaa dhacaanka markuu bilowdo oo furmo dilaaco, dhacaanka furmo waa kana sida caadigana saan waayo. Marka dhacaankii uu dilaaciyo, waxaa loo baahan yahay inuu nucleuska dhex galo, saas filamentigaas u sameysanaa, filamentiga ayuu ku gelayaa. Hence said the head of the sperm enters the ovum gala, the tail saintuna left outside, banaanka ku horeysa. This one sectionka ayagana labadan sawir ku kala muujinaya. Wuu galay, seyntana banaanka ku hareysa, kabacdina halkaa iyadoo la isku qarxaba. Sperm head enters the cytoplasm uu galay, this sperm and the egg nucleus fuse, way isku qarxeen oo way isku imaadeen. Waa yoolkii lalahaa. Xuubabkan sare ukuntu leedahay markaa laga rabaa in la baabiyo. The vitelline membrane, maadaama meesha la gudbay, vitelline membrane marka hore la gudbay, plasma membrane la gudbay, cytoplasmka la gudbay, nucleus isku tageen, vitelline membrane undergoes change, isbeddel uu sameynaya, which stops, kaasoo joojinaya sperm. Hal meelaa laga soo gala, halka meel uu xiraya macnaha si uu u joojiyo other sperm from entering the ovum inay soo gasho. Wanis marka cytoplasmka halkaa oo sameeyo oo halkaa head pass to release the male nucleus, cytoplasmka ama nucleuska macnaha oo maleka uu dilaaca, asagana ka femalekan uu dilaacaya, labada nucleus aa isku sii deynaya. The male nucleus then fuse with the female nucleus, waa kana si ay u sameeyeen diploid zygote, sababtoo ah marka hore waxay ahayd haploid oo half ah. After combustion markaa ay dhacdo, waxaa loo yaqaano qaraxaas isdhexgalka ovumka ka remain, waxay ahaanayaan 2 ilaa 8 ilaa 24 saac ay sii jirayaan intaysan dhiman, halka spermka isaguna inta ka agdhow uu jiraayo oo 2 or 3 days ayuu ka sii jiraya.
Halkan waxa waaye qaab dhismeedkan ku sharaxay sawirada halkan noogu sheegaya. Halkan waxa waaye spermkii oo soo dabaalanayo oo ovumka xaggeeda soo aadayo, looga baahayo shaqo inuu qabto follicle cellska, inuu baabiyo vitelline membrane, inuu ka gudbo plasma membrane, inuu ka gudbo cytoplasm, ka gudbo soo nucleus ku tago. Kana waa sperm nucleuskii halka xabo naloo sifeeyey isagoo isdiyaarina. Kana waa isagoo gudihii galay, kana waa marka isku qarxeenba. Afartaas saas noogu kala sharaxay. Sawiradan hoosena waa qaabka uu sameysmayo acrosomka. Haddaan barano waxa loo yaqaano fertilization, sida caadiga wuxuu ka dhaca waxaan ku dhahno waxa loo yaqaano oviductiga. Oviductiga maadaama uu ka dhacay fertilization dhacay, zygote ay samaysan tahay, hadda labadooda isku qarxeen, waxay u baahan tahay in la qaado, sababtoo ah ilmagaleenka ayay urku jirto ku kobcdaa, nafaqadeedana ka heli kartaa. Halkaa qaab dhismeed ku samaysta. Qaabka ku xiga waxaa la yidhaha implantation, abuuran. The attachment, abuuranka, of the blastocyst-ka. Waxaan leenahay waxaa lagu sheegaa isagana blastocyst-ka inuu abuurmo. Waxaan ku sheegi karnaa waxa loo yaqaano the walls of the darbiyada si uu ugu dhow ilma galeenka wuxuu sameysmaa villi, wax lion ugu dhow waxa lagu magacaabaa implantation, abuuran. Normaliga implantationkaas wuxuu ka dhacaa sida caadiga marka la joogo, wuxuu ka dhacaa ilma galeenka, halka macnaha fertilizationkuna uu ka dhaco waxa loo yaqaano oviductiga. After the fertilization, sida ku sheegay, zygote markay bacriminta undergo several mitotic division, qaybsan badan ay sameynay, means growth badan ay sameynay, waxayna soo dhaqaaqaysaa oviductiga, ka soo tegaysaa. Tagitaanka ay soo tegayso, its movementigaas aadid waxaa kaalmay by the cilia movement, xaad camal inay ku dhaqaaqdo. Waxaa kaloo kaalmaya contraction of smooth muscle-ka ku yaalo oviductiga. By the time it reaches the uterus, xilliga ka soo dhigta oviductiga ilaa ay ka imaanayso uteruska, waxaa sameysma halo structure, qaab dhismeed loogu diyaariyey meesha oo macnaha meesha lagu magacaabo blastocyst. Markii fertilizationka uu dhacay zygote lagu magacaabo, hadda abuuranka markuu dhacayana blastocyst hale. The movement, dhaqaaqa, of zygote from the oviduct inay ka soo tagaan to the time waqtiga get implant ee ku abuurmayaan ilmagaleenka darbiyadiis waxay qaadanaysaa 7 days qaadanaysaa. 7 days kas haddii gabadhi wax culus qaado ama joog soo gaarto, means inaysan abuurmin u dhacaysaa, ay u badanayaan oo ay soo dhacaan. Qaabka waaye marka oviductiga halka waaye intaan la rabaa in la keeno uteruska. Cervixkana waa meesha iska qeybiyaan ilmagaleenka iyo xubinta taranka dumarka. Halkaa implanted ay ku noqonaysaa waxaa loo yaqaan derbiga rabtay ku dhegeysa ilmagaleenka. In the uterus markaa joogno ilmagaleenka, the placenta develops a blastocyst finger like projection ayay samaysataa lagu magacaabo villi. Villigaasaa kora, wuxuuna koraa derbiyada ilmagaleenka, endometrium. The villigaas oo endometriumka lagu daray waxay samaysmaa qaab dhismeed organ qaas ah, taasoo cunugii iyo dhalaankii u diyaarinayso wax isweydaarsiga lagu magacaabo placenta, ibi ama mandheer saa u taqaanidba. Waxaa leenahay upon implantation markuu dhaco blastocyst-kii samaysanto placenta ay samaysanto, way bedelanaya magacii, waxay noqonaysaa embryo, uur ku jir. Occasional, sida caadiga, zygote move down, wuxuu soo dhacda oviduct ka soo taga to uterus, ilmagaleenka soo aada, laakiin taas bedelkeeda, instead of taa bedelkeeda, implanted to the walls of oviductiga. Haddii ilmagaleenkii oo meesha laga rabay abuuranka uu ku abuurmo oviductiga tubooyinkiisii, way develops halkaas uur ku jirta ku kobocdo. Waxaana this condition is abnormal pregnancy lagu magacaabaa, uur aan caadi ahayn, ectopic pregnancy, waana ma badbaado badanaa ayay u badan tahay inuusan badbaadin, waa dhinta oo soo dhacaa. Formation of placenta. Placenta xubin muhiim ah ka shaqeysa waxaa loo yaqaan isweydaarsiga hooyada iyo dhallaanka, waxyaaba u kala gudba. Door kale oo ka sii dheer waxay tahay hormoneska hooyadii inay shaqeyso, oo macnaha hormoneski dhalmadii iyo koritaanka cunuga ka qayb qaadanaya iyo dheecaamaad badan. Waxaan leenahay during implantation, inta lagu jiro abuurankii, blastocyst way differentiate gareeday, macnaha blastocyst wuu weynaadaa, waxaa ku soo biira lakabyo, lakabyada lagu magacaabo chorion, amnion iyo allantoiska. Waa kuwan. Umbilical cord waa meesha hoose ku sharxi doonaayo, waa xudunta taasoo wax kala gudbisa. Chorionic villi waa darbiyada ilmagaleenka villi ka soo baxa. Placenta will develop into the region, meeshaas ka koraa placenta oo ku weynaada. Allantois iyo chorion waa u jeedaa. Embryo oo uurku jirtii ah halkaa bay noo dhex taalaa. Halkan amniotic cavity aan lahaa waa godka uu ku jiro amnionkaasna, waa qaabka waa lakab ka sareeya isaga oo macnaha dheecaanka soo daaya. Amniotic fluid waxaa la lahaa inuu soo daayo waa arkay. Mid mid aan u sharaxo hadda kugu sheegay. Chorion waa which is most other most midka ugu sarreeya, waa finger like projection istaagtan taagan. Chorionic villi lagu magacaabo. Haddaan soo marnay chorionic villigaas endometrium ka soo baxa. During the early stage, xaaladaha hore inta lagu jiro embryo developmentigaas ee dhaceyso, villiga wuxuu sameynayaa cells of material exchange, isweydaarsiga waxyaabaha meesha ay ka dhacayaan waa between the embryo u dhexeysa oo ku jirta material blood vessels, xididada dhiig hooyada.
Kuna dhegan yihiin waxaas uterine walls, darbiyada gidaareedka ilma galeenka. Amnionka asaga wuxuu kusii dahaaraya embryo, wuxuu sameeyaa amniotic cavity god la dhahayo, kaasoo embryo ay dhex taalo, the embryo lies. Amniotic cavity waxaan leenahay waxaa buuxiya fluid secreted by amnion oo soo daaya lagu magacaabo amniotic fluid. Dheecaankan dareeraha wuxuu siiyaa provides fluid environment ayuu siiya, deegaan dareeraha siiyaa, kaasoo suspend saacida, haddana kaalmeeyaba, provide support uu siinaya, kaalmeyn celin uu siinaya. Wuxuu kaloo shaqeeyaa fluidkan dheecaa shaqadiis kamid ah shock ka yareeyaa iyo siduu uga bahaysa protect, wuxuu ka ilaaliyaa fetus mechanical injury, dhaawacyada caadiga ah ee soo gaaray oo ka ilaaliya manis wixii jug oo dhan uu ka hor istaaga. Chorionic villi waxaan leenahay allantoiska loo geeyay endometriumka markii laisku daro waxaas oo dhan waxay samaystaan placenta ayay samaysmaan. The embryo is attached to the placenta. Marka haddii embryoga placenta lagu dhejiyo placenta, waxay uga dhigtaa tubo, tubadaas oo lagu magacaabo umbilical cord, xundun, taasoo kordhisa lengthka embryo koritaankeeda. When the placenta is fully formed, halkaasoo placenta si wacan ugu sameysmo dhamaystirtay, the embryo becomes fetus, uurku jirtiina ay noqonaysa dhalaan uurku jireed, cunug uurku jira, about 3 months pregnancy. Uurka markaas waxaa lagu qiyaasaa 3 bilood. Placenta exchange-ka uu soo laaban doonaa, casharkan ku xiran yahay. Placenta waa aragnay qaabkay u samaysatay iyo qaabkay u shaqeyso, doorka ay leedahay waa maxay, muhiimadeedu waa maxay. Laba muhiim waa leedahay, hal muhiim halkaan ku qaadanayna, qeyb muhiim labaadna hoos ku qaadanayna, laba table aan lagu kala sheegaya. Waxaan leedahay placenta horta qabso ayada qeexitaankeeda waa temporary organ, xubin ku meel gaara oo aan macnaha permanent ahayn oo joogto aan ahayn, taasoo laga helo placental mammals laga hela. Placental mammals laga hela waa xubintaas qaabkaas ah ee nidaamkaas aan kuu sheegay. Waxaa kaloo kusii dheer, it's only organ, waa xubinta keliya jiri karta noo macnaha animalska markii la fiiriyo, composed of cells derived from two different organisms, xubinta keliya laba noole unugyadeed ka kala samaysan waayo, waxaana u kala gudbisa oo u ah border fetuska iyo waay labada noole iyo motherka. Is a bond close association, meesha xiriirka ugu dhow ay iska leeyihiin waa between maternal and fetal circulating and facilitate, waa meesha ugu dhow ee macnaha dhiig wareeg iyo facilitate transfer of nutrient, nafaqada iyo metabolic waste, wasaqdaba intaba ka imaanaya from between the fetus iyo mother. The mother is placenta qaabkay u eg tahay waa disc shaped, qaab dhismeed diski ah waaye, localized ku taala in one region, qeyb ka mid ah waxaa loo yaqaano of the uterus wall, darbiyada ilmagaleenka, and has develops ita waxay ku kabacdaa ay qaadataa from trophoblastic villi waxaa lahaa, waana meesha ay ka dhacdo exchange of materialska kadib 12 isbuuc, after 12 weeks. The placenta waxbuu ogolaadaa, waxna wuu diidaa, sidoo noogu cad tableka aan soo dhaafinay 2.2 aan u laabano. Waxyaabana wuu ogolaadaa, waxyaabana wuu diidaa. Columnka waxaa ku qoran waxa uu ogolaado, columnkan wuxuu u diido. Columnkan waxaan u kala qaabinaynaa hooyada wax ka yimaada iyo dhalaanka wax ka yimaada. From the mother, qaybta koowaad, oxygen hooyada ka imaata, cunto oo dhan digestive food hooyadii shiiday dheecaan usoo raacida, waxay rabtaa noqoto glucose oo carbohydrate, amino acid oo macnaha noo soo galaya, protein, fat acid iyo cholesterol oo fats ku noqonaya, waa macronutrients, nafaqada waaweynka. Macro kuwa yaryarka ana vitaminska iyo mineral salt ayaa kamid ah, labada way kasoo gudbaan hooyada, cunuga u gudbaan. Mineral hormones kamid ah, xitaa biyaha kamid ah, waterka, antibiotic kamid iyo antigenka difaaca jirka qaabilsan. Waa waxyaabo from the fetus kasoo gudba to mother, hooyada aadaa jira, carbon dioxide iyo nitrogenous waste, waxyaabaha wasaqda dhammaan. Markaa waxyaabahan dhinacan ku qoran ma gudbaan. Kow waxaa kamid ah all the blood vessels ma gudbaan, plasma protein ma gudbo, most bacteriana ma gudubto, oo noolo kasta goonidiisa ayuu ahaanaya, dhallaankuna goonidiisa uu sameysanaya. Halkan waxaan kusoo qaadanayna maadaama hooyadii ay uurku jirtii wax u gudbi karto una fududahay inay wax u gudbiso, placentana wax u gudbi karto hooyadii, ma xoriyada u leedahay wax kasta inay sameyso? Waa maya, in laga waaniyo waa. Drugs, alcohol iyo some chemical, dhammaan maandooriyo dhan waxa uu ha noqday sida cigarette wixii lamid ah, placenta waa laga gudbi karaa. Hooyada uurka leh waxay u gudbi kartaa caruurteeda. Sidaa daraadeed advice not to take alcohol or smoke totally, waa in laga waaniyaa inaysan wax drugs isticmaalin hooyo naxaas hadday tahay ubadkeeda. If she has to take a drug like aspirin ama paracetamol hadday qaadanaysaan, to be under the instruction of doctor, dhakhtar tilmaamtiisa waa inay ku qaadato, waa inuu dhakhtar u qoraa macnaha waxa iska isticmaalaysa ma jiraan, dhibay u keeni kara. Meelahan waa meelaha iswadaarsigii iyo waxaa hadda sheegayna ka dhicisay, waxaa loo yaqaan Sawirka si fiican u aqri, xubnaha magacyadooda soo sheegaynaa lagu qoro, intan waa ku sharxaynaa. The blood, sawirada labadaba intaan ku sharxayn. The blood, dhiigga, does not mix, cunuga dhiiggiisa kuma qasbo kan hooyada. The exchange materials waxay ka dhacaan keliya across sinus meel dhahayo oo derbiga ilmagaleenka. Capillary systemskana fetuskana across intracellular space, meel marin ayay u samaysmayaan lagu wax ku gudbaan oo diffusion, isku gudub. This sababta waxay tahay that there is no direct connection, kama dhexeeyaba. Hadday ka dhexey lahayd the fetal blood system and the mother, if the two systems ay ka dhexey lahayd directly, delicate blood vessels of the fetus was burst, waxaa dilaaci lahaa xididada yaryarka ee cunuga uu leeyahay, taasoo ugu wacan tahay due to the high blood pressure oo mother circulatory uu leeyahay. During pregnancy, uurka inta lagu jiro, takes over the role of producer hormone. Hormoonka soo saaritaankiisa waxaa qayb ka qaata placenta, oo hadda aan soo sheegno waxyaabaha gudba iyo waxyaabahan gudbin inay door ka qaadato. Labada shaqo way isku qabataa. Waa kana inta waxaa ku qoran labada hormoon ee caanka ah, major function of human estrogen iyo progesterone, ayadaa ka qayb qaadata doorka muhiimka ah, gaar ahaan markaan ka hadlayno dumarka. Growth mammary gland, labadaba isbarbar dhigeynaa, qanjir caanoodkay koriyeen. Inhibit waa meesha dambe ku sheegi doonaa markaan inhibit ay sameeyaan, laakiin marka dambe waa laga wareejiyaa. Waxaa loo yaqaan inhibit ayay sameeyaan follicle, way joojiyaan, waxaa loo yaqaan way carqaladeeyaan. Tanna way carqaladeeyaan in la soo daayo prolactin ayay carqaladeeyaan. Waxay difaacaan prevent infectionska ayay difaacaan, oo labadaba way difaacaan. Kana difaaca, kana waxa waaye murqaha ayuu macnaha hor istaaga inay soo aruuraan, laakiin markii dhalmada imaato inhibitka waa laga wareejinaa oo macnaha contractia la amraa. Release socda, increase, waxay kordhiyeen uterine, macnaha muscle cellska kordhiyeen. Waxay kordhiyeen ATP ga kordhiyeen oo adenosine triphosphate energy, macnaha mitochondria uu keydiyo, iyo creatine phosphate formation. Waxay kordhiyaa kan estrogenka increase sensitivity endometriumka, oxytocin hormoonka la dhahayo qaabka u yahay ayuu kordhiyaa iyo nidaamkiisaas ayuu. Gestation period, xilli sidka waxaa lagu magacaabo sidka. Mar haddaan barana abuurankii, barana implementationka qaabka u dhacayo, nidaamkaas oo dhan, waxaan isla baranayna waxaa loo yaqaano abuuranka. Abuuran sidka aan dhaho sidka wax kale maahan, waa maadaama fertilization soo baranay waxaa loo yaqaan implementation abuurankii ah, soo baranay xitee plus formationkii hooyadii cunugii inay xiriir iyo cunto iyo quud iyo wax kasta ay dhex mareen, markaana meel deegaan habboon oo haysto imisuu ku jiri karaa meeshaas. This is the sidka lagu magacaabo, taasa lagu magacaaba sid. Soomaaliga sid baa lahaa, Englishkana gestation period. The period waa xilliga udhexeysa conception, macnaha abuuranka iyo birthka udhexeysa. Waxaan leenahay sidkaas xilligiisa u kala duwan yihiin different ahaan mammalska. Markaan soo qaadano dooliga 22 maalin, bakeelaha 30 maalin, bini'aadamka 9 bilood, large mammalska sida maroodiga waa 18 month, 18 bilood, 24 xitaa, something like that. By the time of a human embryo 2 weeks old, markuu jiro 12 isbuuc, oh no, 2 isbuuc, three embryonic, saddexda xuubaa sameysma ee aan soo barana, allantoiska, amnion iyo chorion ayaa hore loo sameeyey. Embryo hadda waxay u muuqanaysaa qaab oo bam ah camal ayay uurka ugu jirtaa. Embryo then differentiate into tissue, maadaama cell wuxuu ka imaadeen tissue ay noqonayan, way sii gudbayan, organ ay noqonayan, waxay sii sameynayaan system. By the end of the month, dhamaadka saddexda bilood, waxaa sameysma wadnaha, xididada dhiigga, blood vesselska ayaa sameysma. Circulatory system cunuga developed, well developed, maadaama quud u baahan yahay, jirkiisa xubin kasta u baahan tahay inay korto. 3da bilood dhamaadkooda circulatory systemka uu dhammaystiran. Waxaa kaloo bilowda head region, qaybta madaxa ay kamid yihiin sanka iyo indhaha ayaa kobcda. Other regionska, qeybaha kale sameysma, waxaa lagu magacaabaa spinal cord, xangulaha iyo seynta. The lips, adimuhuna waxay ku tusaan inay soo socdaan, shearer signs, calaamadaha ugu horeeya. With the next 3 months, 3da bilood ee xigta, saddexdaas adimaha oo sare iyo hooseba waa lugaha, gacmaha, alveoliska, sanka, dhammaan ayaa kora, waxaana la dareemaa fetal movement. 6 bilood waa cunuga dhaqaaq nuuxsi u sameyna. Dhammaadka sagaalka bilood madaxa uu soo wareejina, wuxuu imaanaa cervixiska. All the organs and systemsna si fiican u dhammaystiran yihiin, functional as a birth, hadduu oo la dhalo inay shaqeeyaan diyaar u yihiin. Normally birth occurs after 9 months, 9 bilood ay ku dhacda dhalmadu, laakiin hadday dhacdo ka hor 6 bilood ka hor, hadday dhacdo 6 month, babyga ma badbaado.
Waana ilma soo dhacaya la dhahaa miscarriage. In the case, xaaladda waxaa dhici karta development inay soo farageliyaan, interfered with either midkood, chemical or physical, waxyaaba drug hadda kasoo hadlayna isticmaasho hooyadii ama way kuftay, something like that, fetuska uu soo baxa, waxaa lagu magacaabaa abortion. Waa dhicis ma dhaheeno, way soo dhaceen aan leenahay. Dhiciska waxaa la yihahdaa if the birth occur 7 bilood wax ka badan hadday dhacaan oo uu dhaco 7 bilood kadib oo cunugii dhaco si rabaa ku noqdo premature lagu magacaabaa, waa dhicis. Dhiciska waa la badbaadi karaa haddii culeyskii loogu talagalay loo raadsho amaba specialized medical care la siiyo, gaar ahaan isbitaalaadka. In isbitaaliska premature babieska carry incubators, dhalooyin ku koriyaan. Pregnant mother, hooyada uurka leh, waxaa lagu waaninaya inay cunto cunto dheelistiran ayada caafimaadkeeda iyo cunugeedaba. In high diet waa inuu ka koobnaada protein, calcium, phosphate, iron, which are required the developing of embryo, kuwaasoo u baahan uurku jirto inay ku korto. Embryoga waxay u baahan yahay protein isagoo u koro, u kobco, calcium, phosphorus si lafihiisa u xoogsadaan, iron si u helo hemoglobin oo dhiig u helo, dhiiggiisana gudaha u noqdo. Since the fetus gets the nutrients from mother circulatory system, dhiig wareegga hooyadu ka helaa cuntadaas oo dhan, and she has to be them the plant that they are sufficient to her and baby. Waa inay isticmaashaa, qaadataa iyadii dhalaankeedu wax ku filan. The expectant mother, hooyada qaabkii u dhace sameys, hooyada uurka looga shakiyey waa in lagu waaniya dhakhtar inay aado, dhakhtarka regularly u joogto, ay u booqato, isagoo ka baarayo waxyaaba laga baaro, urine test, kaadida, urine test la, chemical, physical iyo microscope, saddexdaas lagu sameeyaa. Change in blood pressure oo saacadda BP-ga isticmaasho, inaa heart beatka ka cabirto, caada loo cabiraa gacanta, macnaha xidid lagu dhiga, waa tirsanaysaa. Weightka, culeyska inaad ka cabirto, miisaanto, sugar, sokor inaad ka cabirto saacadda, something recording, monitorka inaad sameyso, waxyaabahaas tirada badan oo dhan lagaa rabaa inaad sameyso. Hooyada iyo cunugaba ka warqabtid. Waxaan kusoo qaabadhigaynaa ama casharkeena kusoo gabagabeyneynaa dhalmada, the birthka. Waxaan leenahay dhalmada markii cunugii signaled with a reduction of progesterone, markuu dhalanayo waxaa la kicinaa dhabaalo ayaa la kicinaya, la nashaadinaya. Waxaan leenahay waxaa loo yaqaano marka waxaa hoos loo dhigaa soo deynta progesteronka dhiigga ku jira, mother's blood level ayaa hoos loo dhigaa, kaasoo amarka uu bixinayo posterior pituitary gland, qanjirka, si loo soo daayo hormoon lagu magacaabo oxytocin. Oxytocin hormoonka la dhahayo wuxuu wareejiyaa inhibitorska, wax kasta ee carqalada ah ee saameyn lahaa muruqa aroorkiisa iyo macnaha ayuu saameynaya. Dib ugu laabo progesterone iyo estrogen markaas soo barbar dhigayna, dhammaan inhibitor la sameynaya, inhibitoradaas dhammaantood waxa carqaladeynaya ayaa la wareejinaya oo laga move garaynaya meesha. Okay, whose muscle, murqihii marka haddii marka laga wareejiyo waxaas maxay bilaabayaan? Start contract, aruuray bilaabaya. Soo deynta oxytocinka waxaa la yidhahda hir camala loo soo daaya, waxaana lagu magacaabaa inta lagu jiro labor, foosha. Waxay siisaa force, awood, expel, banaanka looga soo saaro fetuska ilmagaleenka, taasoo ay ugu wacanta contraction inuu aruuro endometriumki, myometriumki, muruqi oo ilmagaleenka inuu aruuro. Aruurkaasi qaabka u dhaceysa soo deyntaas waxaa lagu magacaabaa labor pain, xanuunka foosha bilaabanayo. Accompanied by a dilation of cervix, cervixka dilaacayo ama wuu balaarana, rupture of waxaa dilaacayo amnionki, chorionki, ayagoo soo deynaya amniotic cavity, dheecaanki ah, kaasoo cervixka soo marayo, kaasoo stimulate gareynaya haddana receptorska. Waxaa la dhammaan la cariya, la nashaadiya darbiyada ilmagaleenka iyo cervixka intaba, sababtoo ah marin waaye wadada la sii furale. The contraction of uterus wall follows, dhammaan murqoo dhan markaas way isla wada shaqeeyaan. Contractigaas oo dhan wuxuu ka aruuraa ilmagaleenka oo dhan, wuxuuna soo riixaa fetuska, gadaala laga soo riixaa, downward, hoos hoos ayadoo loo soo riixayo. Head fast through the wide cervix, cervixka bilaarta madaxii hor imaana birth canalki, and the baby is born, way dhalan. After birth, dhalmada keeda, umbilical cordka ayaa la jaraa, separate the baby from the placenta, si loo kala saaro the placenta, banaanka la dhigaa iyadana marka cabaarka bacdii soo baxda. Okay, umbilical cord see loo jaraa? That's question. Umbilical cord waxaa u jari kartaa hooy placentaha iyo dhal iyo cunug xuduntiisa qeybta u dhexeysa. Horta middleka ka fiirinay, labada dhinaca kala xiri dun ama wax afka aad ku qabato. Hadartan qalab casriya la isticmaalayo, laakiin cingiri ama dun hadaada wax kale casriya aad haysan ayaa labada dhinac ugu kala xiri, dhexdaa ka jaray kabacdi placentana isaga daqiiqda kabacdi iska imaanaya. Sababta loo xiraan waxay tahay haddaad iska jarto Placentana dhiiggiisa oo dhan, macnaha weli hooyadii waxaa leeyahay dhiig oo dhan aa banaanka imaanaya, cunugana waa dhiig bax uu dhimanaya. After birth, marka dhalmadu ay imaato, compulsionka banaanka la imaado, important changes aa dhaca, isbedelo muhiim ah cunuga ka dhaca. Taas waxaa ugu wacan respiratory function iyo blood circulation, waxyaabahaas oo dhan functional noqdo kuwa shaqeeya. The newborn, cunuga dhashay, take fast breath oo qaata, lungs expand, become a functional, wadnuhun wuxuu noqdaa mid shaqeynaa. Cunuga 3 bilood markuu jiray oo aan ku dhahay waxyaabaha qaar oo sameysma waa kan. Okay, markii loo yaqaanay halkaana waa 6da bilood waa u dhamaadaanba, full develop inuu noqdaa, movement waa laga dareema markuu inuu soo baxa diyaar u yahan. Waa kana 9ka biloodaa u dhamaada this. Marka qaabkaas waa labadan yar yar haddaan ku darno, waxaan leenahay cesarean deliveryga haddii cunugii dabiici u dhalo waayo, si dabiici u dhalo waayo, waxa waaye waxaa lagu dhalinaya waxa loo yaqaano artificial. Artificialkaas waxaa lagu magacaaba cesarean delivery. Waa section, qaliin lagu sameynayo abdominalka, caloosha ama darbiyada ilmagaleenka, si delivery offspring, dhalaanka looga soo qabto. Taas waxaa lagu sameyn karaa markii complication ay adkaato, fetuska cannot pass through the birth canal, markaas soo gudbi karin. Abortion ayadan in iska soo ridid waaye. Hadda waxaan kusoo marnay in ayagu isku soo dhacay, laakiin qaybtan ujeed in loo soo riday ugu jirta. Premature termination pregnancy before the fetus capable of surviving, cunuga intuusan korina weyneyn in iska soo ridaan way dhacdaa. Maybe brought by artificially, si artificial lasoo sameeya, through section of hormone, ayadoo hormono la isku duraayo. Soomaaliya marka laga hadlayo oo muslimiinta laga hadlayo, abortionka waa sharci darro. In cunug la iska soo rido camdan oo kas ah waa sharci darro. Xaaraan iyo xalaal wuxuu rabaa ku galo meesha, waa sharci darro, waa xaaraan, waana gacan ku dhiglo qofkii soo rido. However, si kastaba noqdo, is permitted by only circumstance where the doctor agree, inay dhaqaatiirta isku raacaan culumana ay iftooto bisa loo soo ridi karaa, taasoo laga cabsi qabo in danger woman's mental and physical health, hooyadan macnaha maskaxiyan iyo physical ahaan caafimaadkeeda. Only they can be abortion allowed, markaas kaliya la ogolaan karaa, laakiin abortion is illegal, waa sharci darro, undesirable, lamana damci karo, lama sameyn karo. Qofkii sameeyana waa fatal, toogasho oo mutaysanayo. Marka halkaa kusoo gabagabeyn hadduu Ilaahay idmo, qeybtan kale oo xigta parental care-ka iyo qeybta hormoneska isku soo dari rabaa iyadan insha Allah. Hada, wasalaamu calaykum. Waxaa hilmaamina casharka share gareyso, la sii wadaagto saaxiibada, subscribe-na aad dhahdo. Dhammaan waa inay hambaliyeen ardada si tooska igu xiran. 30,000 oo viewers ayaa gaareen viewers, laakiin waxaa yar ilaa hadda oo dhaqaaqi ilaa waa subscribe-ka oo hadda maraayo 1000 bis. Waxaan u baahanaa marka hadduu Ilaahay idmo sanadka cusub isbedel badan, subscribe tiro badan in la helo insha Allah. Inay hambaliyeen dhammaan si ay hawsha usii socoto, fan badan oo u helo inuu macnaha dad toos ugu xiran oo helo. Marka arday kasta waxaan ku waaninayaa ama qof kasta soo gasha inaad subscribe tiraahdo, ha ka hagranin macnaha channelka. Aada umahadsanta. Waxay ku xiranta subscribe-ka sidoo ba ina oo aan u noqdo channelka hadduu Ilaahay idmo. Fikrad iyo tusaale iyo wixii ina commentiga noogu soo daro, siina share garay oo Facebooka ama YouTube ama Twitter, meel kasta bari Amiriso ayaad ka daalacan kartaa hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.